Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha. Kooxda Arsenal waxa ay iminka qarka u saaran tahay amase ay heshiis buuxda la gaartay weeraryahan dhawaanahanba lala xiriirinayay. 24kii saac ee lasoo dhaafay taageerayaasha Arsenal madaxa ayaa u deganaa, waxa ayna u ahaayeen saacado ay ku naaloonayeen, islamarkaana ay soo noolaaneysay rajadooda ku aadan koobab ay kula dabaaldegaan kooxdooda, islamarkaana ay sawiro liiga championka tartankiisa waxyaaba badan ay u galaan. Mar kalena ay taageerayaasha kooxaha kale ee tunka weyn ee weeraryahanada halista ah ee goolasha badan dhaliya ay kula xifaartami karaan, kaalinta labaadna ay kusii dhaafi karaan halkaas maadaama ay dhaafi waayeen. Victor Gyökeres ayaa Arsenal iminka doortay, xitaa mushaarkiisa ayuu dhimay oo 2 milyan oo kooxda si ay u dedejiso. Waxaa la leeyahay in isaga wax walba ay ka dhamaatay dhankiisa, laakiin Arsenal ay wadaxaajood la furtay kooxda Sporting Lisbon. Laakiin waxaa la leeyahay madaxweynaha Lisbon ayaa xoogaha is adkeynaya, oo maadaama ciyaaryahankii asagaba ay xifaaltameen koor sii horeysay bishii hore ee dhamaatay. Laakiin haddana way cad tahay in Gyökeres uu Arsenal ku biirayo rabitaankiisa, wax walbana uu u horayo siduu halkaas ugu biiri lahaa. Ciyaaryahankan 100-ka gool ku dhow dhaliyey labada sane lasoo dhaafay Arsenal muxuu kusoo kordhi karaa ayaad is leedahay? Ma yahay taatikada kaliya ee Arteta ka maqnayd si uu koob kula guuleysto? Waxaan xusuusanaa Pep Guardiola dhowr sano in koob la-aan amase championka uu tartamayay, islamarkaana mar walba uu meel uusan u qalmin inuu ku haro uu kusoo harayay. Mar walbana la dhihi jiray war weeraryahan saxa soo gado, maadaama kooxaha tikitaakada dhiila aysan weeraryahan toosa dhiilin ee weeraryahan falsa ay dhiilan. Sidaas daraadeedna uu taatikadiisa ama shaxdiisii ciyaareed u bedelay, Haaland uu keensaday, kadibna uu gool saas koobka championka uu ku hantay. Arsenal ma tahay xilligii ay ka bixi lahayd abaarta Champions League la-aanta ayaad is leedahay? Dhanka suuqa haddii aan kusii soconno saaxiibayaal, Luka Modric, laacibka taariikhda weyn ku dhex sameeyey kooxda Real Madrid, ayaa iminka waxaa u harsan oo kaliya kulamada Real Madrid uga harsan Club World Cup-ka. Laba kulan ayaa ugu badnaan uu ciyaari doonaa kooxda Real Madrid oo fanaanadiisii lambar 10-ka uu xiran doonaa, amase hal kulan. Yani waxay ku xiran tahay mar walba semifinalka oo ay la ciyaarayaan kooxda PSG. Hadday kasoo gudbaan finalka uu ciyaaraa. Sidoo kale labadaas kulan ayaa u hareysa. Haddiise haraan sidii lajamo badan oo Mulla uu kamid ahaa, halkaas ayuu ku haraya asna oo Real Madrid halkaas ayuu ku macsalaameynaya, fanaanadiisii cadayd ee nambar 10-ka ahaydna halkaas ayuu ku sagootin doonaa. Kooxda AC Milan ayuu ku biiri doonaa, taas oo uu sheegay in lajanimadiisa iyo weliba waayihiisa ciyaareed halkaas uu kasii wadi doono, ay u noqon doonto taariikh uu qorayo halkaas Talyaaniga. Sidoo kalena ay ahayd sidoo kale riyo kale oo u rumooday ayuu leeyahay. AC Milan ma ciyaareyso wax koob tartamada Yurub ah xilli ciyaareedka soo, waxaana la leeyahay sidaas daraadeed ayuu Modric u doorbidayaa AC Milan. Marka laga tago in koox weyn ay tahay, waxa uu horey u sheegay in uusan rabin marna in Real Madrid uu ka hor yimaado. Ola Aina ayaa iminka waxa uu kordhiyey heshiiska uu kula joogo kooxdiisa Nottingham Forest. Xidigan xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dadaal weyn ayuu sameeyey. Kooxo badan ayaa hadda suuqa ka baadigoobayay oo waxaa lala xiriirinaya xitaa kooxo ay kamid yihiin Liverpool, Manchester City, Manchester United iyo weliba Chelsea. Banaanka Premier League-na waa laga raadinayay sida warbixinadu ay soo baxayeen, laakiin hadda waxa uu u saxiixay kooxdiisa ilaa 3 sano heshiis gaarayo ku eg xagaaga 2028 hadduu Eebe raalli ka noqdo. Maalmahanba waxaa soo baxaya in ciyaartoydu ay mustaqbalkooda siinayaan kooxaha ay la joogaan heer walba oo ay joogaan, laakiin taas waxa ay ka dhigan tahay in mushaar fiican ciyaartoyda hadda kooxuhu ay u ogolaanayaan oo farqiga dheer uusan hadda usii dhexayn marka laga tago dhowr ciyaaryahan oo fara ku tiris ah. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, Joao Felix oo mustaqbalkiisa Chelsea uu wareersanaa, islamarkaana sanadihii lasoo dhaafay koox walba oo uu tago saas ugu wareerayay, ayaa waxa uu hadda doonayaa inuu ka nasto amaahdan marba meel lagu tuurayo, islamarkaana uu yeesho guri rasmi ah. Kooxdiisii hore ee Benfica ayuu hadda rajeynayaa uuna ku qalbi weyn yahay in uu mar kale dib ugu laabto oo banooni halkaas uu ka ciyaaro. Benfica waxa ay sheegayaan wararka soo baxaya ee dhanka suuqa la xiriira in ay ka gudbisay dalab gaaraya adduun lacageed oo 25 ilaa 30 milyan gaaraya, kaas oo.
La sheegayo in ay ku dooneyso in ay si dhab ah ama si rasmi ah ay ugu soo iibsato Joao Felix oo Chelsea amaah ay u dardaraysay mararkii ama xilliyadii ugu dambeeyay. Joao Felix waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda tayada leh, laakiin haddana waxa uu ku jahwareersan yahay oo uusan helin kooxdiisa rasmiga ah, inkastoo in badan oo kamid ah dadka falanqeeya banooniga ay sheegayaan in ciyaaryahankan uu niyad jab badan ka muuqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Haddaad nala joogtay, like-ta iyo share-ta waad ku mahadsan tahay, saaxiib. Waxaana kaa codsanaynaa in aad ilaa saddex qof aad usii share garayso oo banooniga jecel, aadna jeclaan lahayd in ay ogaadaan xogtan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir si channelka meel dheer uu noogu gaaro, dad ama asxaabtuna ay noogu bataan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.